Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Maanta waxaa weeyaan waxaan idin barhayaa ama idiin sheegayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii yaqaana wuuba yaqaana, laakiin qofkaan aqoonin, walaalayaal, maadaama Ramadaan ay inoo soo galayso, bisha Ramadaan aan ku jirno, maasha Allah tabaaraka Allah, ama waxyaalo badan oo lagaa rabo inaad cibaadeysato oo Qur-aanka akhrisatid oo maaragtay inta badan inaad jiki iyo dhib aada dhex taagnaato ma aha. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bishii cibaadada Ilaahay loogu dhawaanhayay, in Ilaahay la baryahayay, Qur-aanka la akhrisanayay. Marka walaalayaal, maanta waxaan fikrad yar baa inoo hayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha horteyda waxaa yaala alaabtan. Alaabtan waxaa weeyaan waa bur. Sidaad u aragtaanba waa bur weeyaan, maasha Allah. Maadaama ay Soomaalidu bur iyo sambuus iyo waxaas aynan iska daynaynin oo aada iyo aadaan iskaga jecelnahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalo easy ah, walaalayaal, oo aad kaga maarantid inaad maalin kasta taagnaatid jikada ama maalin kasta aada samaysid ama saliid aad ku jirtid. Toddobaadkii hal mar aada samaysan kartaa, ama labadii toddobaad baa isku samaysan kartaa, ama bisha dhan baad isku samaysan kartaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada. Maanta waxaa idin tusahayaa alaabtan. Waa burkeena caadiga ahaa. Farta un baan sidaa u dhexgeliyey. Dhigitaankiisa wax easy weeyaan. Saa un baan isagoo qoysan baan farta saa u dhexgeliyey. Nooc allaali iyo noocaa doonto adiga, qasab ma aha inaad maaragtay noocan anigu u sameeyey aad u samaysid. Waxaan idin tusahayaa un maanta ideadan ama fikradan aan inoo soo kordhiyey ama inoo sheegahayo biidnillahi alkariim. Bur weeyaan, waa burkeena caadiga. Markaa meeshan waxaan ku xiray shan shan xabo baan u sameeyey. Meesha bacda waxaa weeyaan waa bacda dhab bay dhahaysaa. Meel kasta, dukaan kasta ama laga soo adeegto ama waa laga helaa, maasha Allah. Sida bacda hilibka lagu xidho oo kale weeyaan. Marka qudaartaad ku ridan kartaa oo ku kaydin kartaa intaad jijiratid noocan ood barafka gelin kartaa. Marka walaalayaal, maadaama oo bishan waxaa weeyaan muhiimadda waa in idiin sheego, maadaama ay bishan bil barakaysan tahay Ramadaan, inaad iska cibaadaysataan oo la iska cibaadaysto oo hal mar ama bisha dhan hal mar aada samaysatid ood sidan u samaysatid oo barafka ku guratid ama aada maaragtay. Waxaan diidanahay inaad saliid, yacni dab 24 sac waa la gelahayaa. Markaad casarka tukato ood aayar adigoo Qur-aankaada akhristay, iska nastay, iska seexday, aayar cibaadadaada iyo ducadaada iyo salaadahaada kusoo jiray maanta oo dhan, baa hal mar inaad soo istaagto, aada kulkululeysid, halkaa gelisid oo kululeysid baan, maasha Allah. Dhib yaraantaasa idiin sheegahayaa inay aada iyo aada ugu dhib yar yahay. Bacaha baad soo gadanaysaa, hal maalin unbaad istaagaysaa, iska daaleysaa bes. Toddobaadkii, labadii toddobaad, bisha idil baa samaysan kartaa si allaale iyo sidaad yeeleyso. Sidaad hadduu dadku dad yar yahay, bisha idil baa samaysan kartaa, laakiin hadduu dadku badan yahay, laba toddobaadkii hal mar baad samaysan kartaa si aad maaragtay cibaadadaada iyo aadan uga waxaysmin. Waa saambuus halkana, 10 10 xabo oo saambuusa ayaan halkana ku xidha. Waa ujeedaan maamulana walaalaha qaaliga ah. Waa saambuus, waa kululeynaysaa micro baad bahalku baad gashanaysaa, waad kululeysanaysaa bes, halkaan baad saarsaaraysaa. Maanta dhan saliid uma taagnaanaysa. Hal mar baad cunto yar ama casho yar iska karinaysaa, wax yaroo boorash boorash ama qaxwada yartii shaahaad samaynaysaa, waxaad shiishiidanaysaa ama cabitaan aad samaysanaysaa, meel baad fadhiisanaysaa. Saliidii iyo kadeedkii iyo waalidii iyo wixii oo dhan waa isdaysan, iyo daalkii iyo lawixii iyo qashinkii baraayadii. Marka insha Allah walaalayaal, maanta ra'yigaasaan idiinsoo waday ama idiinsoo kordhiyay. Alaabtan ka faa'iideysta. Meeshaas waxaa waa saambuuski, 10 10 xabaan halkaa ugu xidhay saambuuska, maadaama uu saambuusku ka yaryar yahay burka. Shan shan xabo unbuu qaadan, bacda qaadan kartaa. Haddii kale wuu isku shajabaya ama si kale u noqonaya. Fiiri, isagoo bacdiisa ku jiro unbaad ku kululeynaysaa. Hadda inaad dubto unbaad moodi hadda. Maasha Allah tabaaraka Allah, fresh kaale iska arag baan ku yidhi. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysa ra'yigaas ama fikradaas biidnillahi alkariim. Intaasaan maanta idiin soo kordhiyey. Frinjeerka iskaga gura waxa saliidda aad ku waxaynaysaan oo dhan iska geliya haddii aad rabtiin. Haddii kaleetana qofkaan u baahnayn uma baahna, laakiin qofka raba laba laba xabo kama badsanaysa. Hal xabo sambuusa, hal xabo oo maaragtay kan wax ka badsanaya maba jirta. Intaas waxyaalihii kaleeto o dhan baa uu maaragtay yaaba tif af, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid wax usii baahan baaba hadda iska yar. Marka intaa yarta idiin soo gudbinayay.
Walaalayaal, intaan videoga video lamida isugu imaanayno insha Allah, waa walaashiin oo idinla subscribe gareeya, walaalihiin la wadaaga haddaad wax ka faa'iideen. Haddii maaragtay waxba iina ka faa'iidinna, maasha Allah, halkaasaad kaga tegaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay Ramadaanka barakadeeda iyo khayrkeeda hayna siiyo. Intaan haysanay Ilaahay ha siiyo cuntadan, maasha Allah. Daba dad aan maanta waxba waxay karsadaan aan haysanin baa jira. Annaga haysanana Allah inoo barakeeyo biidnillahi alkariim. Caafimaad Ilaahay haynagu cunsiiyo iyo nabad iyo barako iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihiin sii gaarsiiya, sii share gareeya.